الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamayaa kheyray dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Cidda ay fariinteydini soo gaadhi doonto waan idin soo salaamayaa insha Allah. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan wax ka idhaahdo oo koob kooban. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa, waan ogeysiinayaa akhyaarta igu xidhan, barnaamijkan idinku ballan qaaday weli farsamadiisi way socotaa, gacantaana lagu hayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaya in dhowaan soo gabagabowdo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan wax ka oran doonaa haddii idinka Ilaahay ka dhigo horta maalinta calankeena buluugga ah ee 14-ka Oktoobar wuuba iga dhacay. Calanka 14-ka Oktoobar oo la xusayo oo ummadda Soomaaliyeed inta badan maanta ay xasuusan yihiin, walow dad badani ay iska naceen oo calamo kale ka samaysteen, laakiin dad badan oo aan ka mid ahay buu quluubtooda ku nool yahay. Waxaan ku xojin doonaa nin dhallinyaro ah oo abwaan ah oo aqoon-yahan ah oo la yidhaahdo, waalaikum salaam Maxamed Yuusuf salaam walaale, nin dhallinyaro ah oo abwaan ah oo runtii qiimo weyn agteeda ka lahaa oo la odhan jiray Nigaye Cali Khaliif, oo dadku siyaalo kala duwan ay uga hadleen, laakiin aan isleeyahay ninkaa warkiisu weli wuu laalan yahay. Waan ku xejin doonaa. Waxaan ku xejin doonaa biidnillahi kariim khudbaddii Firdhiye, hogaamiye Firdhiye ee uu ka jeediyey Muqdisho, especially qodobkii khuseynayey doorashada dowladda Puntland iyo SSC waxay ka yeelayso. Waxaan ku xejin doonaa qodob la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Habar Jeclo. Waxaan ku xejin doonaa biidnillaahi kariim fariin tala ah oo aan u dirayo Ceerigaabo dadka degan. Waxaan ugu dambaysiin doonaa khudbado isdiidan oo kasoo yeedhaya Puntland mucaaradkeeda iyo muxaafidkeedana, maadaama oday Soomaaliyeed aan ahay, qareenkii ummaddana aan ahay, iyadana talaan ka geysan doonaa haddii dadka Ilaahay ka dhigo. Soo dhowaada oo waxaan rabaa inaad igula soo dhowaataan oo aan ku sugno gabay ay dooda ku dhex marayso ninka la yidhaahdo Abwaan Nageeye Cali Khaliif iyo calankan maanta aynu u dabaaldegayno ee 14-ka Oktoobar iyo waxaa doodaya Nageeye. Dadku gabayada Nageeye bay waxay ku calaamadeeyeen inuu mar hore mabda'an qaatay. Waxaana rabaa mabda'aas laleeyahay maanta Nageeye wuu u galay. Aniga horta waxaan andood adaga ayna dhex martay maalintii la doortay Farmaajoa. Waxaa khudbadeeyey nin hadda aanan hubin inuu dhintay inuu nool yahay, la odhan jiray Xasan Yacquub Cali. Ninkaas wuxuu ku faanay oo dadka Soomaalida u sheegay, waxaa lasoo doortay buu yidhi Shariif, markaasaanu agoonyar waxaanu ka dilnay 4000. Kadibna waxaa lasoo doortay buu yidhi Xasan, markaasaa Wacaysle gadaashiisa ka leexdeen buu yidhi. Ciddii maanta Farmaajo taageertaana qabiil ahaan bay u dhammaanaysaa buu yidhi. Marka maalintaasaan warqadna u qoray, lifena ka qabtay. Waxaan weydiiyey, dadka Soomaalidu geeri waxdana kama laha, say doonaan bay u dhimanayaan, South Africa lagu gubayaa, badahay ku dhammaanayaan, waa la qarxinayaa. Nimankaa waxaan weydiiyey inay hayaan wax dood ah oo diin ah oo aan dil ahayn. Waxaan kaloo weydiiyey cidda iyaga koontaraadda dilka ummadda Soomaaliyeed siisay. Dunidase ma dhacdaa in la yidhaahdo haddaadan aniga i adeecin waan ku dilayaa, waan ku dilayaa? Waa fakarkii 8-da bilood Laascanood loo duqeynayey. Adduunka mabda'aasi kama shaqeeyo. Qofka ama waa la khiyaaneeyaa ama waa la tarbiyeeyaa ama waxbaa loo sheegaa, waxunbaa loo sheegaa. Nimankaa maalintaas baan kamana ay jawaabin. Ayaantii reer Hiiraan ay go'aansadeen inay la dagaalamaanna, tuduc aan lahaabaa waxaa ka mid ahaa: ha yeeshee dhanqalankan arkay iyo dhaygag iyo yaabka inuu dhimirkayaga dheeligalay uu dhakhtarin waayey, oo uu caqligu dhaawac yahay uu wax dhugan waayey, oo aan dadweynuhu dhammayn oo dhir la cabsiiyey, nin walaalkii dhiiggiisu yahay dheefta noloshiisa.
Oo dhiil ku soo galay inuu dunida soo dhaafsho, inuu aniga diin igu dhaqo, weliba ii dhaarto oo aan dhegaystaa, walla waa xanuun dhaba. Ma rumaysni mana aqbalayo inuu ninka la yidhaahdo iisheeg Abwaan Nageeye Cali Khaliif nimankaa aaday. Laakiin Abwaan Nageeye Cali Khaliif gabaygiisa markaynu dhegaysanno baan wax yar isdul taagi doonaa sharaxaadiisa iyo aragtidayda iyo fakarka uu qabo ninka la yidhaahdo Nageeye Cali Khaliif. Qofka qaba ee Soomaaliga ah ee waddaniga ah ee geesiga ah maanta inay yar tahay Soomaaliya meeluu kaga noolada inaanay jirin. Marka gabaygan igula soo dhawaada insha Allahu, kadibna waa isku soo laabanayna haddii lahay idmo.
Gabaygu wuxuu ku bilaabmaya: Calan yahow daraadda maxaan seegay danahayga, doqon iyo muxuu reer tolkay dayre igu sheegay, awadaa maxaan daalayoy diifa igu raagtay, hooyaday kuway dahatay ee jooga darafkayga, Saynab Deeqa mooye maxaa la iska kay daayay, qofi diida mooye maxaan geesi diran waay. Dudadiyo nimaan dhaafin weli beesha dariskooda, dulaamada shisheeyaha nimaan hoos u dayahaynin ama aan duruuftiiyo xilliga weli daraasaynin, Diridhaba warkeedii nimaan cidiba deeqsiinin, ducayaalku awga muxuu ila dabayl raacay. Dadkaygoo iskaashada markaan daacad ugu sheego, diihaalan oo qabo markaan gabaya deeqsiiyo, wayaanuhu kuu soo dirtaiyo deecatiyo tuugu ujeeddado si ay uga duwaan dooda hadalkayga, dib u socod intoo layga dhigay horumar diidaya, dulcad sheekadeediyo maxaa filima lay daaray, daran iyo maxaan aawadaa diiflaladii waay, deelqaaf xigaaliya maxay eediiga daash, dembi iyo maxaa aawadaa dabina lay qoolay, anoo digay maxaa aawadaa la iska kay diiday, samir daale raadkii maxaan ayaa dabaluuday, xaqii laga dawaaray haddaan been la dadahayne, miskiinkii wax diidaa xabsiga lagu duduucaaye, diin iyo ninkii waalxadaa lala dagaalaaye, dekadaha raggii iibiyaa laga dambeeyaaye, waa xeerkii duurjoogta iyo habar dugaageeda. Kudayday kudayday maxaan doonay araggaaga, dalkoo idil haddaan soo maroon daacinimo sheegtay, nin weliba dirays loo toluu dacalka haystaaye, dadka kalena waa cadow hadday tiisa diriraane, calan yahow dadkaygii indhaha waa lagaa daday. Xamar iyo dadkeeduba malaha kuma daneeyaane, waa shacab dib loo celiyey niman dilaaleene, daruuryo halkii aan ku koray suguma duudkooda, dulinimadan ay qaayibeen iiga sii darane, dowladnima ha joogtiyo xornimo loo dabaaldegee, daamahan Hargeysuu naxligu hoosu daadege, daamahan Hargeysuu naxligu hoosu daadegee, waxaraha kuwii daayacaa geela loo diray, duca iyo habaar wada socdaa helay dadkaygii, Soomaalida wixii dooriyaan daawo loo heline, dabaqoodhi baa wada xukuma xayla soo diray, dekadiiyo dhulkii aan lahaa diiqo loo bixiye, Axmaaradu waxay soo degeen degaladaydii, damacoodu waa dhaafsan yahay doolayo hawde, maraakiib dagaal iyo hubbay ila dul joogaane, intay doqoni hoos eegaysaa daaqsin loo baxaye, dawarsadaha kaa moodaysaan waa dagaalyahane, waa taliya daahsoon kuwaa deyr ka dhigateene, ujeedooyin loo soo diray sii dabarayaane, maalintuu dagaalina qabsada ama la soo duulo, maalintuu dagaalina qabsado ama la soo duulo, dariiskoodu meel buu u yaaliyo dabkoodii, duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin, digtoonow ninkii aan idhee diiday hadalkayga, digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekayne, aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaaye, duda madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, duda madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, xaqu ha igu soo dego anoo diiday lidnime, calan yahow xaggeen kaa dayaa waan ku daydaya, calan yahow xaggeen kaa dayaa waan ku daydaya. Calankii baa markaa ii jawaabay, wuxuu yidhi: dariiqii Allah dabada haysaaye, inan yahow dabuubtaadii helay, doodii maansada ee dabayluhu fariintay sideen daayinigu beegiye, doqon iyo nin leedihi hadduu diiday araggayga, nin kastoo dilaalihi hadduu duunyo iga raacay, damqashadan xanuunka leh haddaad kali dareemayso, isagoo xaqii soo degiya diinta ugu yeedhay nabiga badirkii reer Qureesh way la diriireene, ujeeddadu waxay
Yahay waktigu ina ka qaadanaya kama geyoonayno, laakiin ujeeddada inaad fahanteen baan u malaynayaa. Waxaan rabaa inaan Nageeye ku noqdo mar kale. Nageeye waxa uu doonayo wuu idiin sheegay, social mediahana wuu ka buuxaa. Muhiim maaha gabaygan halka inaan idiin soo geliyo, qof walba waad heli kartaa. Waxaana jirta qofka bini aadamka ahi wuxuu waxa calooshiisa ku jira iyo qalbigiisa buu hadlaa. Eeg, haddaad maanta Soomaaliya wadaniyeed ka hadashid oo aad diin ka hadashid oo aad midnimo ka hadashid oo cadowga waddanka aad tilmaantid oo darisyada aad tilmaantid, waxaa tahay nin Shabaab ah. Garta, Shabaab baa lagu calaamadinayaa. Nageeye ninka la idhaahdo Hargeysa wuu ka soo jeedaa, isagoo nin 100 jira la doodaya oo kula doodaya, war anagu Soomaali baan ahay, Soomaali baana u gabayayaa, Soomaali baana iga istaahisha, Hargeysa ima qaado. Waad dhegaysateen. Allaha u naxariisto Abwaandheeg, nin qiimo badan buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa dadkii la dhintay oo ku gaboobay, khaatumada seegay baan odhan karaa. Maxaa yeelay, xiqdiga iyo nacaybka dadka muslimiinta ah naar baa lagu mutaystaa, in calooshaadu ay nadiif tahayna jannaa lagu mutaystaa, sida Rasuulku sala Allahu alay slam uu sheegay. Wiilkaa yar, way badan yihiin wiilashaasi, 92-dii buu dhashay Nageeye, 92-ka buu dhashay. Example baan siinayaa, not Nageeye qura ma aha, Cabdisaaq Teeraa ka mid ah, waxaa ka mid ah Bakayla ka mid ah, Naciime Abwaan Qorana ka mid ah. Dadka dhallinyarada noocaasa oo fekerka noocaasa hanka sare ah xambaarsan, maanta Soomaaliya meelay kaga noolaadaan ma haystaan. Ma tegi karaan Muqdisho, kuma badbaadayaan, kumana badbaadayaan Hargeysa, meel kalena warkeeda baddaa. Waxaad garanaysaa dalka Soomaaliya meesha uu u socdo iyo ashkhaastaasi fekerka ay aaminsan yihiin. Haddii ay heli lahaayeen dowlado ama dad macnale oo ka faa'iidaysta, waa dadka bashariyadda ugu qaalisan, dhallinyarada aqoonyahanka ah oo fekerka noocaasa ee wadaniyadda qiimaha badan xambaarsan. Maxaa dhacay marka maanta? Marka ugu horreysa, anigu kuma degdegayo Abwaan Nageeye, waxaana rajaynayaa hadduunu yahay inuu iscaddayn doono, laakiin kama baqayo, kamana xishoonayo, kamana sagsaagayo inaan idhaahdo waad garanaysaan dadka maanta Soomaaliya dowladda u ah. Ugu yaraan waxay ku khasbeen inuu u gabiyo oo ammaano. Maxaa yeelay, Naciime Abwaan Qorana afkeeda waxaad ka haysaan Maha Salaad inuu igu yidhi "Xamar joogis bay kaa rabtaa, Xamar joogis bay kaa rabtaa," isagoo weliba aan dowlad ahayn ee markaa xisbi mucaarad ah oo xildhibaan baarlamaana. Ka waran kaasoo maanta nise haysta? Cidda Xamar joogaysaa waa ayo? Waa ayo cidda Xamar joogaysaa? Nimaan isaga u heesin Xamar ma joogayo. Nageeye aqoon ahaan iyo mabaadi ahaan iyo juquraafi ahaanba waa nin isugu filan. Niman kale leeyahay maanta wuu aadaynaa, niman diin laga dugaashada ma aha. Maxaa yeelay, nin walaalkii dhiiggiisu yahay dheefta noloshiisa oo dhiil ku soo galay inuu dunida soo dhaafsho, inuu aniga diin ugu dhaqo, weliba ii dhaarto oo aan dhegaystaa, walla waa xanuun dhab ah. Waxa Soomaali waxa u quusgooyey wixii maxkamaddii Gaalkacyo ka dhacay, dilkii dadkii Soomaaliyeed abriyada ahay Gaalkacyo lagu leynayey, qiimihii ay ku kaceen $50 iyo $25 in qofka Soomaaliga ee muhiimka ah lagu dilo, taasu diin ma aha, taasu diin ma aha. Ninka waxaa aaminsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu dunidan ugu nabca xalaashadayna, nin diin laga dugaashada ma aha. Kuma dheeraanaya Nageeye. Isaga iyo dhallinyarada la filkaana waxaan leeyahay, haquusanina, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisu way dhowdahay. Waddanka Soomaaliyana jawaasiista googoosatay iyo maxaanku idhahday hadhaaga Tigreega wuu ka bixi doonaa biidni Illahi kariim. Nageeye intaas baan ka odhanayaa. Waxaan ku xejinayaa ninka la idhaahdo Hogaamiye Firdhiye oo Muqdisho si weyna loogu soo dhoweeyey, kulamo badanna ku qabtay. Dadka reer Muqdishona runtii ay ku mahadsan yihiin. Laba erey baan rabaa inaan isul taago. In Firdhiye la soo dhoweeyo oo qasriga madaxtooyada la geeya ah, macruuf annagana loo sameynaya ma aha, deeqna la siinaya ma aha. Waa deeq nimanka halkaa joogaa, waa arrin nimanka halkaa joogaa waajib ku ah. Cid maanta lagu soo dhoweeyo Fiila Soomaaliyana annakaa ugu mudan, maxaa yeelay 8, 4 iyo 15 sanana loo dilayay calanka buluuga ah. 8 biloodoo madhaafiic nagu socotay iyo 15 sano haldoorkana laka dilayena, nimankii isaga dambeeyey ee Fiila Soomaaliya soo fadhiistay nin waliba record buu leeyahay. Waxaan ka mahad celinayaa shacabka Muqdisho inay noo abaalgudeen oo ay garteen waxaanu ugu fadhino. Waana mahadsan yihiin, waana ka filaynay, waana noo dhexaysay, waxaanuna u dagaalamaynay oo aanu u dhimanaynay. Macaashka keligeen ma lihine, maanta Laascanadu ay u furan tahay inay ku soo laabtaan ganacsatadii reer Beledweyne iyo reer Jawhar iyo reer Muqdisho oo ay xafiisyadooda iyo bakhaaradooda daba furtaan oo qudaartoodii iyo siday ahaan jirtay. Waxaa jiray kambani kastoo qudaarta ka ganacsataa xafiis buu ku lahaa, agency buu ku lahaa Laascaanood.
Kadibna waagu markuu baryaa waxaa la ogaan jiray sayladaha waqooyi oo dhan qudaarta ka go'an, markaasaa la dalbi jiray. Waa rajayn inay kusoo laabtaan businesskoodii oo kusoo dhowaadaan dalkoodii iyo nabada oo nabada oo degaana oo ay yimaadaan oo degaan. Xasan iyo Xamsena waxaan hore ugu idhi uun baan haddeerna ku odhanayaa: nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaas ah ku xiltiray xanaaniya wanaag aniga oo xoog leh. Ina la soo dhoweeya maanta oo fiiladana la geeya waa mahadsan tihiin, waa bogaadin. Laakiin maalin dadku ay noolaayeen 500 ee qof oo naga dhintay aanay naga dhiman, magaaladu ay noo dhisan tahay, dhaqaale ahaan aanan burburin, baanu istaahilay inaad badbaadadana ka shaqaysaan, idinkuna sharafta iyo mas-uuliyadda aad ummadda Soomaalida ugu dhaarateen ilaashataan. Laakiin haddaad maanta garateen waa mahadsantihiin. Ereyga labaadaan ka odhanaya waxa weeye khubadda Firdhiye, doorashada maamulka la yidhaahdo dowladda Puntland, doorashadeeda this time ka qaybgeli mayno. Arrintaasi dad baa macnayaal badan u sameeyey, laakiin anigu waxaan moodayay 6dii February farrintaa in laysu sheegay, dadkuna ay wada aqbaleen oo ay soo dhoweeyeen. February 6deedii go'aamadii masiiriga ahaa inuu maamulkani maamul goboleed yahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos taga, cid uu ka tirsan yahayna haba yaraata aysan jirin. Waxaan u malaynayaa warkaas inuu cad yahay. Ninka marka rajaynaya maanta in laga qayb galo doorashada Puntland oo ama xildhibaano loo diro ama madaxweyne ku-xigeen loo diro, dee isagaa waxaa laga rabaa magacuu u bixin lahaa nimanka inuu soo qoro before intaan doorashadaba la gaadhin. Ilain SSC Khaatumo maamul baa la sameeyey, golaheedii fulintaa shaqaynaya, golaheedii dhexaa shaqaynaya, shacabkeedii baa heegan u ah. Ninka doonaya doorashadaa in laga qayb galo, horta magaca ha soo qoro uu doonaya in lagaga qayb galo. Second, waxaan rabaa inaan idhaahdo oo dadka aan u kala saaro, dadka halkaa degani Puntland waa magac ay la baxeen, laakiin wax ka faca weyn Puntland oo ka waasacsan bay isu yihiin oo ah wada dhalasho. Qadiyadda maanta Laascanood lagu hayo oo shirkeeda loo ballansan yahay oo la yidhi intii ku dhimatay baa ka tashanaysana, waxa weeyaan waa talo ku dhisan wada dhalasho eh, ma aha talo ku dhisan Puntlandnimo. Maatuma Puntland yaa la yidhahdaa? Puntland wax badan baan qeexay. Puntland waxaa la yidhaahdaa shanta gobol baa la yidhaahdaa iyo degmada Buuhoodle. Ujeeddadii laga lahaa laba qodob bay ahayd. 1998 baa la sameeyey. Ujeeddada loo sameeyeyna waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob. Haddii meel maamul uu ka dhismo, dabcan adeega bulshada uu imanayaa, laakiin labada qodob waxay ahaayeen dagaalkii sokeeyo waddanka aan ka dhammaan, nimankan SNM la yidhaahdo oo isballaadhin ku jiray oo doonaya waddanka inay kala gooyaan, oo markaa aan sheekh soo gaadhin oo Garxajis ay sheekh ku hayaan, oo dagaalkoodii sokeeyaba uu weli daba leeyahay, in yac la iska yidhaahdo oo dadkan cududooda iyo ciidankooda nimankaa taaka la isaga dhigo. Second, in la raadiyo dowlad Soomaaliyeed. Haddii maamulkaa la dhistay, marka laga reebo labadii oday, Allah u naxariistay, waayeelka ahaa ee dhintay, oo Cabdulaahi la odhan karo hadafyadaas wuuba ka xaqiijiyey intuu joogayna, dee halkaas damaaci kama dhicin. Markii dambena madaxweynaha Soomaaliya u dalacay, caddana isagaanba wax badan qaban, waatay ka dhammaatay. Intii ka dambeysay nimankii isaga dambeeyey isaga sheekayn mayno, ma rabo haddan aan ku dheeraado, maxaa yeelay taariikhaha waxa wax ka bedela midaba midda ka dambaysaa masaxda. Ma doonaya nimankaas dhaliilaya maxatoon inaan u jeediyo, laakiin just waxaan rabaa inaan idhaahdo Laascaanood Puntland baa laga qabsaday. Cadde Muuse xilligiisi baa la qabsaday. Inkastoo la yidhahdo gacmo shisheeyaa ku jiray, misena Puntland kama aanay shaqayn oo kuma ay dhiiran oo ma aanay caddaysan marka laga yimaado sheegasho dhulka inay dhacsato.
Nimankii halkaa joogay ee gobolladan SSC matalayeyna waynu garanaynaa qiimaha ay halkaa ka lahaayeen. Halkaa qiimaha ay ka lahaayeen waynu garanaynaa. Haddii Puntland la ahaana, qiimaha ay Puntland u lahaayeen oo wixii nimankii halkaa joogay dowladahii Soomaaliya kala dambeeyey ee soo maray ay dagaalka kula jireen oo hagardaamada ku wadeen nimankii siyaasiyiinta ahaa, oo Garow oo istaaheshay in caasimadda Soomaaliya noqoto laga dhigay sometimes meel xidhan aan cidina soo geli karin, kelmad kuma ay darsan. Qiimaha ay Garoowe ka joogeenna way is ogaayeen. Ilama aha inay doon dadka la xoreeyey bayna ka mid yihiin, dadka maanta la xoreeyey bay ka mid yihiin. Maxaa yeelay, haddaadan lahayn deegaan aad mateshid oo aadan haysan hal degmo oo aad booqan kartid, dee dad ehela bay la noolaayeen oo kuwan waxay ku dhaameen Hargeysa lagu haysto, waxay ku dhaameen iyagu ehelkood bay la joogeen oo marti la jecel yahay bay ahaayeen. Laakiin nimankii ay la shaqaynayeen ee siyaasiyiinta ahaa xataa waxay u awoodi waayeen oo ay u diideen inay hadlaan. Weli maad aragteen nin Dhulbaanta oo Puntland joogoo hadlaya, mikrofon haysto, saxaafad la hadlaya, oo ama dowladda Soomaaliya ka hadlaya ama dowladda Puntland duraya ama adeeg bulsho ka hadlaya ama siyaasad ka hadlaya? Haddaad garanaysaan waa isoo sheegaysaan. Kuwa Hargeysa joogaa markay xanaaqaan oo wax dhacsanayaan makarafoonada intay istaagan bay caytamaan, laakiin kuwan xataa inay xanaaqaan xaquma lahayn. Inay xanaaqaan xaqa ay u leeyihiin waxaa ka qaaday Faroole, waxaa ka qaaday Cabdiweligaas, waxaa ka qaaday Deni. Dadka maanta la xoreeyey bay ka mid yihiin oo maanta hadli kara oo deegaamadooda booqan kara oo meeshay rabaan mari kara oo masiirka Soomaaliya. Hadda kuwa xildhibaano oo ka hadlaya Soomaliya arka Muqdisho iyo federaalka waa dadka la xoreeyey wey. Haddii wixii ka horreeyey February 6 2023, wixii ka horreeyey waxa la waxay xildhibaan federaala loo direeyey Xamar oo SSC ku saabsanaa, haddaad soo heshaan nin maalin ka hadlay mustaqbalka ama qadiyadda SSC oo golaha baarlamaanka geeyey, waxaan gowraca xaaraan wey. Kuwii noocaas ahaa baa waxaa la yidhi qaar waxay qabaan, kuma dhacan inay caddaystaane, waxay qabaan inay yidhaahdaan Puntland baa la burburinaya. Oo Puntland yaa burburinaya? Puntland yaa burburinaya? Puntland nimanka la yidhaahdo markay tahay maamul iyo markay tahay shucuub, waxaa fac weyn shacabka wada dhashay ee halkaa ku wada dhintay. Dadka markayaanay iskaga khaldamin wada dhalashada iyo isu dhimashada iyo Puntland maamulka la yidhaahdo. Puntland maamulka la yidhaahdaa halka uu dadkii doortay dhigay, hadday SSC tahay iyo hadday inta soo hadhay tahayba, halka uu dhigay oo nimankii halkaa isaga dambeeyey ay dhigeen waa wax macruuf oo la yaqaano. Wuxuu noqday wax laga taajiro, wax Soomaaliya lagu baado, wax maxaan ku dhahdaye ashkhaasi ay ku naaxdo, wax siyaasiyiin lagu noqdo, wax wiilasha la dhalay lagu soo saaro, wax bisinisyo loogu sameeyo. Laakiin Garoowe iyo Puntland oo lagu tilmaamayo hooyada federaalka, waxay federaal ka macaashtay caawa la garan maayo. Maanta ugu aaya xun tahay oo dowladdii hore ay dagaal ku dhammaysata, tanna ay dagaal ku dhammaysanaysaa maanta. Marka dadka doonaya inay isku dabaqaan waxaan isgelayn oo dadkan wada dhalashadooda iyo isu dhimashadooda ay siyaasadeeyaan oo ay doonaan ay ku xidhaan wax doorasho ku xidhan, khalad bay fahmeen. Xisaabta dib ha ugu noqdeen, xisaabta dib ha ugu noqdeen. Khudbadda ninka la yidhahda Firdhiye 100% saasay sax ku tahay. Labadaas sano oo kumeelgaadhka la yahay, halka laga aadayana shirka laba ballansan yahay baa lagu jaangoynayaa. Dadkani maamul fulneed iyo mid gole dhexe iyo mid marjicoo ismaa bay leeyihiin. Halka ay u hogaamiyaan baana anagu ku khasbannahay. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, ninka doonaya doorashada Puntland in laga qayb galow, magaceeda soo baxay. Khudbadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimanka mucaaradka ah iska daba hadlay.
Anigu qareenka ummadda la yidhaahaa. Wax badanna halkan waan soo fadhiyey, in badanna Puntland waan ka hadlay, waana ka hadli doonaa. Puntland say noo ilaalisay baanu u ilaashanaynaa. Puntland say noo ilaashatay baanu u ilaashan doonaa biidnillahi kariim. Taladaan dirayaa waxa weeye, nin siyaasi ahoo qadiim ah oo hore iyo mid siyaasi ahoo cusub oo hadda hadlaya, halkaa ugama jeedo qof istaahila in maamulkaas halkaa ka dhisan uu hogaamiyo. Wallaahi garan maayo inta hadasha ee mucaarad ah iyo inta hadasha ee muxaafada. Maxaa yeelay dadka bini aadamka ah dhibaatada haystaa waxa weeye waa xusuus la'aan. Taladaan dirayaa waxa weeye, Denina xaq uma laha inuu wuxuu rabo intuu ku hadlo dadka ay dhegaystaan maalin walba. Niman shacabahoo boqol gaadhayo qof soo xidhana xaq uma laha inay ammaanka iyo nabadgelyada Puntland u hanjabaan. Halkaa dadka degan dadka Soomaaliya ugu gobsan wey, dadka ugu dowladda jecel wey. Taladaan dirayaa waxay tahay, intaan January 8 la gaadhin, isimada gobolka oo tiradooda la yaqaano macruufka ah oo aasaasayaashii Puntland ah oo boqorka iyo Islaam Bashiir iyo Islaan Ciise iyo suldaanka iyo ugaaska iyo beeldaajaha iyo dhammaan isimada gobolka Bari iyo Mudug iyo Sanaag waa inay shir degdega galaan, waana inay afkaartooda mideeyaan. Oo isimadu inay midoobaan sharaf bay u tahay, oo ummaddan astaan bay u yihiin, oo dadkani way ka haybaystaan. Haybadda iyo karaamada Ilaahay siiyey ummaddooduna ay u hayso waa inay ka faa'iidaystaan, waana in ay midoobaan oo dalkan laga badbaadiyaa inuu galo hubanti la'aan. Wiilal la yaqaano dadka soo dirsada ay u shaqaynayaan iyo kuwo hore u joogay oo dhanna u dhaqaajin waayena dalkan iyo deegaankan in taladiis lagu sii daayo maaha. Nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq halka maanta ay yaallaan waxa dhigay halaagga iyo ciqaabta ku dhacday waxa weeye waa isimadoodiioo intay 500 gaadheen oo qaadwale kasta uu koofiyad soo qaatay oo uu Muuse Biixi karaystay oo intuu maalina gaadhay saaray uu soo taagay Caynaba, maalina uu Lowyacadda sii taagay Ismaaciil Cumar Geleyd uu kusoo shub, maalina uu xagga taagay, ayaa karaamadoodiina luntay. Marka laga reebo niman tira yar oo Garxajis ah. Halaaggaa ku dhacay nimankaa meel kale loogama iman. Tiibaan Puntland uga baqayaa waxa weeyaan isimada, suldaan, boqorka, islaamada, salaadiinta, beeldaajaha, ugaaska, suldaan garaas inay isu yimaadaan iyaga oo dadkooda iyo dalkooda u naxaya, Allahoodana subxaana wa tacaala ka cabsanaya, ay mowqaf midaysan iyo tala midaysan oo marjica oo lama dhaafaan ay meel dhigaan. Lama aqbali karo Garowa wixii ka dhacay kal hore inay dib ugu soo laabtaan. Lama aqbali karo, lama aqbali karo. Khudbadahoodana waxaan ka soo qaadaya lama arko. Khudbadahooda waxaan ka soo qaadaya lama arko. Nimankaa waa naqaanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baana baray. 5 sanay soo taagnaayeen, qaar 10 sanay soo taagnaayeen, qaar aabbayaashood baanu garanaynaa meesha uga tegey, qaar waa kuwii Deni u shaqaynayay oo maxaan ku dhahday gacmahooda uu ummadda ku ciqaabayay. Wax la aqbali kara waxaas maa. Isimada iyo waxgaradka second aqoon-yahankii Puntland ee goboladaas aaway? Waxaan aragnaa sanad walba intaas oo jaamacadood baa laga soo baxaya. Bal Hargeysa feeri, weli miyaad aragteen afar aqoon-yahano intay isu yimaadeen tala dhiibaya oo mustaqbal ka sheekaynaya oo dadka wax u sheegaya oo wax tilmaamaya? Waxa jaamacadaha lagu bartaan garan waaya anigu. Aqoon-yahanka Puntland waxaan ugu baaqayaa, idinkoo aan reer ahayn oo aan xisbi ahayn oo aan xil doonayn oo aan xoolo qaadan, dalkiina dadkiina nabadooda iyo masalixdooda ka taliya. Siyaasadduna ma aha wax nolol laga dhigto. Waxaa la yidhahdaa Hargeysa waxaa ka jira wax la yidhahda ii gubo. War ma ii guban maanta oo maxaad samaynaysaa? Ii gubo adigu iska daayo oo qayl oo ii gubo. Oo muxuu qofkaas wuxuu qabsanayaa boos usan lahayn, wuu ku dhaaranayaa, kana markhaati been ba u furayaa, halkaasuu ku qaylayaa, saas ugu gubtay. War nimankan siyaasiyiinta ah ee ii gubada aad dabadooda halaga leexdo, halaga leexdo dabadooda.
Dabadooda ha laga leexdo. Qodobkaas waxaan kaga baxayaa Puntland. Isimadana waxaan rajaynayaa inay fariintaydu biidni Illahi tacaala ay gaadho. Waxaan u imanayaa Muuse iyo Habar Jeclo. Muuse waa hadlay, Habar Jeclona waad hadashay. Habar Jeclo iyadu hadalba waa dhaaftay. Waryaa Ilaahay oo mudiisa yaqaan, Habar Jeclo hadalba waa dhaaftay. Waxaan wacay nin waayeelaho, waxaan ku uhi: "Wareedhe, nimanka Habar Jeclo ahaa aynu ogeyn oo maanta la dul taagan yahay oo xabadda dhacdaa maanta ay gobolkooda ama degmadooda ku dhacayso oo maxaabiistii ugu badnaa laga hayo oo Muuse hore u halaagay, maxaa ka khaldan?" Wuxuu igu yidhi Ingiriis baa wuxuu yidhi, Ingiriis warkiisi madan maqal? Ma maqal baan ku yidhi. Wuxuu yidhi Ingiriis, wuxuu yidhi Habar Yoonis nimanka la yidhaahdaa nasiib ma leh, talay leeyihiin. Nimanka Dhulbahanta la yidhahdana wuxuu yidhi tala ma laha ee nasiib bay leeyihiin. Habar Jeclana wuxuu yidhi talana ma laha, nasiibna ma leh. Talana ma laha, nasiibna ma laha. Aad baan idin salaamaya, Islaam Khadar iyo Yaas ina bini Aadan iyo Ubax iyo soo dhawaada. Habar Jeclo wuxuu yidhi talana ma laha, nasiibna ma laha. Waana tamaanta ka muuqata nimankaasi halkaa wixii ku dhintay Gooja Cadde waad ka war haysaan. Iyagaa soo qoray tiradooda inay kun dhaaftay, inta maxbuus laga hayana iyagaa soo qoray. Ma ay garan horta, bal beenba ha ahaatee waan waan nabadeed aan galno oo aan maxaabiista soo daysanno oo kadib nimankan wakhti kale aan ka jawaabno wixiina gaadhay. Ma garan. Waxaan soo xasuustay tuduc uu lahaa awowgay Aadan Carab, Ilaahay ha u naxariistee, oo marka Amxaarada uu kula hadlayay, laakiin maanta nimankaa khusaysa. Wuxuu yidhi: "Kumanaan saneeta Amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusanay ahaa sida kashkaashka ah, ka sina waaye ceedhinka waa la iska kariyaa, mana kororhsan dariskood sidii laysu kaashado." Muuse Biixi muddo kadib malaa wuu soo miirsaday, soo toosay. In badan baan odag saaxanay, hadda muddo hurday. Muusena qamuuyo iyo wuxuu ciil la qurayaaba, qiiro iyo beenbeen ilmada quba yidhaahdaaba, markii uu wax kastoo ergadu qaada tiri kibir ka qaadaaba, markii uu qabuuraha tirsaday haatan waa qanac, waa kaa qaboobo hurdada qaabilooliday. Odaygii wuu soo toosay, wuxuu u mahad celiyey abaabulka Habar Jeclo ay waddo. Habar Jecelna ma ay garan, eeg, ma ay garan. Dadku waxay ku celceliyaan ereyada xaqiiqada noqday oo isimada Dhulbahantaha iyo siyaasiyiin, laakiin erey baa ka horreeyey. Ereyga ka horreeyey ninkaas musaafirsiga ku maqan ee Buur Madow la yidhahdo. Dhaqanka Habar Jecel waxaa la yidhahdaa 100 buu gaadhaa. Marka Buur Madow oo musaafirsi ku maqan laga reebo, inta kale Muuse u karaysan yihiin. Bal reerka halaaga ku dhacay, inta kale Muuse, ninkaas wuxuu ku maqan yahay musaafiris, dalka maba iman karaba. Nin baa waraystay, Allaha u naxariistay, la odhan jiray Sayid. Waxa badan buu ka sheegay Muuse, wuxuuna sheegay inuusan madaxweyne Somaliland oo dambe Muuse ka dambaynayn. Ficlanna waa sidii weeye. War Habar Jeclo, anigu waxaanba doonayey oo waxaanba islahaa nabad bay ka hadlayaane, haddayba colaad ka hadlayaan oo colaad ay xiisaynayaan, dee waxay ila tahay in lagu soo dhaweeyo. Ilaahay ha u naxariistee, ereygaas waan ka xiisa goyn waaye. Waxaa laga yaabaa maalintii afar jeer inaan qoro. Saboolkii waxyaala kibirka waa lagaga saaraa, salaaliya wale lacagta Yurub weydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa. Waa Aadan Carab, waa min zamaan, waa almost 50 sano ka hor. Nimankaas maanta waxay u dhimanayaan oo geeridan cusub iyo shidaalkan loogu shubay mataqaanin. Waxa weeyaan Ina Kaahin baa madaxweyne noqonaya, Ina Kaahin baa la sharaxayaa, madaxweynahaad noqonaysaan, haa doorashada dib baa loo dhigayaa, Kulmiyaa tihiin. Wax kale nimankaas naarta ugulmay. Nimankaas intaasoo maxbuusa laga hayo oo dhaawaca intaa leega gaadhay oo iyagu markhaatigaga gabadh yaroo aad u qurux badan, I'm sorry, gabdhaha inaan u jawaabo jeclin, gabadh yaroo aad u qurux badan waxay lahayd: "Qorilugud anaa ku dhashay oo Dhulbahantaanu ka qabsanay." Iyagaaba qaray annagu inay naga qabsan, annagu aan leenahay Qorilugud.
Iyagaa qaraya inaanu Caynaba leenahay. Waryaa, Ilaahay ummaddiisa yaqaan, gartsoo Ilahay ma taqaano. Maxaa diidaya dhulka aanu annagu leenahay oo iyagoo qiraalka ku yihiin annagu inaanu ku durugno oo raadsanno oo qabsanno? Maxaa diidaya? Caqligee diidaya? Sharcigee diidaya? Reer bay ka yihiin reeraha waqooyi degan. Ka soo qaad Ingiriis inuu dowlad Somaliland la dhada dhisay, ka soo qaad inay xuduuda lahayd, ka soo qaad inay calan lahayd, ka soo qaad inay ra-iisul wasaare lahayd, ka soo qaad inay madaxweyne lahayd, ka soo qaad intaaba run uga dhig masay jecel yihiin. Ingiriis wuu tegay, soo maaha? Reerihii halkaa deganaa percentage intee leeg bay iyagu ka yihiin dhulka? Intee in leeg bay ka degaan iyagu? Yaa u sheegay oo ku yidhi idinkaa mas-uulkaa dhulkii iyo dadkii? Bal hadda caqligaa nimankaas in maandhowd goorba waxay ugu tiri, war nimankan la liil garanaysaa ma miyir qabaan, niyo dad miyir qaba raadso. Ilaahay baan ku dhaartay, waxbaa ka jira, ma miyir qabaan. Ciqaabtaad ogeyd nimankaa ninkii mariyey ogeydeen, xalayba wuxuu leeyahay dagaal baa lagu jiraayo Puntland waa isarkaynaa. Haye, aaway isla xisaabtankii? Aaway caqligii? Dadkii dhintay maxay ku dhinteen? Dadkii dhintay maxay ku dhinteen? Isweydiin maayo. Maxaa hadda loo dhimanayaa? Laysma weydiinayo. Xadka Ingiriis xageebuu ku yaallaa? Laysma weydiinayo. Halkana reserve area hawd buu ku yaallaayo, Gaalkacyaa caanaha la geeyaa oo Cumar Maxamuud iyo Biciidyahan iyabaa degan, isheeg, iyo Dhulbahanta qayb kamid baa degan xadka Ingiriis. Halkaana wuxuu ku fadhiyaa meesha la yidhahdo, isheeg, Ceelaayo oo Boosaaso qarkeeda ah. Halkan bari marka la yidhahdana laamiga buu ka taluusan yahay, laamiga baa sokeeya, laamiga Boosigaro isku xidha baa sokeeya iyo xadkay ka hadlayaan. Haddii nin nin loo qaybay reer Sheekh Isxaaq simta ma buuxin karaan xadkay ka sheekeynayaan. Laakiin meesha wax kalaa ku jira, meesha wax kalaa ku jira oo nimankan gaalaa daba taaganoo qandaraasyo shidaal oo holholayo dhulkaasabaa la qaatayoo buuraha la iibsadayoo xisaab baa nimankan ku go'an. Saa daraaddeed miidaama dhagama leh haddii mowdku dhaqaaqayo dhawaaqayo. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo uu shisheeyuhu qaldoo kibirku soo qaaday, iyagoo qabiil yar ah kuwii qaranka noo sheegtay, khayraa dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, qowlaysatiyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, qayimkii islaamka iyo kuwii xiirba qaban waayey, wixii qaala laahuda la yidhi nimankii qoljeexay, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isku qiimeeyo. Rabbigay baa ku qaadir inay ciiddu qabataaye, sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay, waxa la yidhi khasaara ku dhacay aad u qaraweyn. Qalasyada markay arkeen saanadii qube iyagiyo qumbuladday wateen la isla soo qabay, qadhadhaysidoodii wataa qool la soo sudhay. Rabbigay baa ku qaadir inay ciiddu qabataaye, qacda yeedhay taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimana soo buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya soo qiilku filan maaha. Waana ma qaadanayaan, waxna ma fahmayaan, caqligoodana ma shaqaynayo. Sidaa markay tahayna meyd baa talinaya. Asalka meesha waxaa la yidhahda qoomamadu ay ka timaado waxa weeyaan, adoo arka inay waddadu jaam tahay baad istiri gaari go mise qac waru awal maxaan u sugi waayey, awal maxaan u hakisan waayey, awal maxaan saa yeelo. Qoomamadu waa taas. Nimanka aa og tihiin oo in tirada ugu badan oo la hayaa waa iyaga, caqligooda waa kaa. Waxaa iigu daran nin muxishooda ah oo hadduu damiir leeyahay kamarada ka dhuman lahaa baa jira oo meesha Qorlugud la jooga oo sheegta afayeenka. Ilaahay baana ku dhaashay. Bal ninkaasi ereyadiisii shalay ama daraad ama maanta ma balansin garaynayo oo ma xasuusanayo wixii uu shalay yidhi, mana garan karo damage-ka uu naftiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ummadda uu u hadlayba u geysan karo. Kulli calaa xaal, nimankaa waxaan kaga gudbayaa intaas. Habar Jeclo waxay ka heshay leedahay. Welcome to naarta, insha Allah. Waxaan u gudbayaa oo aan fariin u dirayaa oo weliba aan ka taariikhaynayaa magaalada leerda Ceergaabo. Ceergaabo, Ceerigaabo suulka farawa, suulku faraha ka gooni baa la idhahdaa. Ceerigaabo magaalooyinka Soomaaliya waxay kaga duwan tahay waa magaalo afar nin oo guddi nabadgelyo ah leh. Waa afar nin oo ninba beel yahay.
Ceerigaabo waxaa lagu wada degan yahay axdi dadku ay wada dhigteen oo Muuse Biixina aanu shaqo ku lahayn iyo Somaliland, Puntland ama SSC-na aanay shaqo ku lahayn, laakiin dadka halkaa degan ay wada leeyihiin. Waxaa xusid mudan Ceerigaabo intaan lagu soo laaban oo waa tii lagu kala qaxay Ceerigaabo, nimanka la yidhahdo SNM dalka markay soo galeen ay dowladda jabtayna waa tii laga qaxay oo Ceerigaabo waa laga baxay. Markii lagu soo laabtay, Ilaahay ha u naxariistee nimaan rajaynayo inuu dhintay, laakiin hadduu nool yahayna naxariis u baahan yahay, Allah u naxariisto, oo la yidhaahdo Suldaan Rashiid. Suldaan Rashiid ergo intuu kaxaystay baa iyadoo aan wax heshiisa la gaadhin wuxuu u tegay nimankii Harti ee magaalada ka qaxay ee deganaa oo markaa uu colaad ugu maqnaa magaalada. Wuxuu ku yidhi: Ceergaabo colaad uma baahne eh, inaynu isdilnana uma baahnine, inaynu isdilnana uma baahnine, ina keena oo magaalada soo gala oo isoo raaca. 12 gaari oo tiinika ah baa lagu daro, la yidhi waxaa ninkani sheegaya soo hubiya, oo Ceerigaabo sri walba maray. Ceerigaabo markii lagu noqday, nimankaas waa Habar Yoonis, waa Garxajis, waa Muuse Ismaaciil. Ceerigaabo markii lagu noqday, saad ka waraysaan dhulka Ceerigaabo waa beero, waa xidhmooyin, waa la kala leeyahay. Nimanka dhulka soo degay ee Habar Yoonis ama Muuse Ismaaciil waxaa jiray dhul ay ka guuri waayeen oo Hartiga uu lahaa oo ergo ka rari weyday. Dhulkaa qayb baa waxaa ka mid ah ku dhex yaalla dhulka Habar Yoonista, dhulna waa dhulkii caadiga ahaa ee Hartigu hore u lahaa. Dhulbahanta Harti nimanka la yidhaahdaa Habar Yoonis ama nimanka la yidhahdo iisheeg Garxajis waxay aqbaleen in nimankaa Habar Yoonis ee dhulkaa degan xoog loo adeegsado oo Hartay xoog iskaga saaraan. Waxaa nimankaasi waxay u sameynayaan waa qiimaha ay nabaddu leedahay. Inaad tidhaahdid in adeerkay aniga imaqli waa soo maaha, ergana waa diiday soo maaha, suldaankii waa diiday soo maaha, xabad kaga saar. Ceergaaboon bay ka dhacday. Dhulkaa waxaa ka mid ah noocaasa oo inta nimankaasi ay ka bixi waayeen oo salaadiintooda ay ka quusteen, ay salaadiinta Habar Yoonis ama Garxajis fasaxeen, Muuse Ismaaciil fasaxeen in xoog lagu saaro. Waxaa ka mid ah Ceel la Qoday, waxaa ka mid ah Laas Caqable, waxaa ka mid ah Masagan. Waxaa ka mid ah Adinbohol. Waxaan rabaa inaan u sheego Ceergaabo dadka degan, maalintaas Somalilandna awood ma lahaynoo ma jirin, Puntlandna ma jirin, SSC Khaatumona ma jirin. Ceerigaabo waxay u baahan tahay caqligii iyo nabaddii aad ku wada deganaan jirteen. Ilaahay baa xaqiiqada og. Hadday dhacdada Ceerigaabo ka dhacday khamri salka ku leedahayna, wax la aqbali kara maaha. Hadday tale ina Kaahin iyo Habar Jecla soo gashayna, wax la aqbali kara maaha. Waxaana rabaa, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Man laa yashkuru naasa laa yashkuru laah." Garweyn nimanka la dhada Muuse Ismaaciil, Habar Yoonis bari isma saarnee, Garxajis isma saarnee. Ilaahay waxaan la hortagaa nabadda inay daacad ka yihiin, halka inaanay ka shaqayn SNM-nimo, halka inaanay ka shaqayn isaaqism. Waxay iyaguba diideen inay ka shaqayso, cidna laga yeeli maayo. Ceerigaab waxay baahan tahay caqli iyo nabad, laakiin maamul maanta ku amar ku taaglayn karaa ma jiro. Haddaa idinku caqli samaysanaysaan oo sida Gaalkacyo, ileen Gaalkacyo caqli baa lagu wada degan yahay, kii hore aa iska bedelaysaan, way idiin furanta. Laakiin haddaad fursad siisaan ama wiilal khamri cabbay ama Muuse Biixi aan khamri cab waxba ka duwanayn ama ina Kaahin oo soo halaagay, aad ogtihiin halaaguu geystay iyo dad meeshuu kala geeyey, hadday idiin taliyaan, warde waxaad ka heshaan baad leedihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhahdo taariikh wanaagsan oo nabadeed iyo caqli wanaagsaneed oo guurtiyeed oo Harti iyo Isaaq labadaba leh baa Ceerigaabo yaalla, oo weliba bayska uu Garxajisu yahay. Hadda golahan deegaanka ma horeeyo, golihii deegaanka ka horreeyey 16 iyo 15 baa loo kala lahaa golaha deegaanka.
Saasaa wixii soo gala loo qaybsadaa. Anigu Ceergaabo garan maayo cid laga qabsado, mana garanayo cid ka guuraysa. Ceergaabo waxay u baahan tahay caqligii lagu deganaa oo lagu wada deganaa oo nabadda ahaa in lagu wada deganaado. Dooni maayo Ceergaabo in Ceelafweyn looga duulo, mana doonayo in looga duulo Awrbogeys iyo Fiqifuley iyo Laascaanood, ma doonayo in Baran looga soo duulo, dooni maayo in Laasqoray looga soo duulo, ma doonayo. Ceerigaabo waxay u baahan tahay nabad iyo caqligii iyo guurtinimadii lagu wada deganaa. Dadka taasay ku anfacaysaa. Looma baahnaa waxaa ka dhacay maanta Laascaanood oo ay Habar Jeclo xambaaratay, Habar Jeclo waxay xambaaratay in loo xawilo Ceerigaabo ma doonayo. Wallahi inaanan doonanayo, billahi taala. Ma doonayo Habar Yoonis inaan kala dhimano. Waan ogahay Habar Yoonis dagaalka way ku jirtaa, waan ogahay ciidanka ugu badan bay leeyihiin, laakiin gaajada aroortii ninkii halay gardowsiiyey oo yidhi gadaal haw ciriqo gacalahay weeye, abaal baanu hayaa Garxajis salaadiintooda Hargeysa ka hadlay maalintii, iyagoo aan ka tanaasulin waxay aaminsan yihiin iyo Soomaalinimadooda, Somalilaannimadooda, oo aan aaminsanahay waxay u geysaba inay dhulkooda ku ekaadaan, haddana ay yidhaahdeen dagaalka Laascaanood ka socdaa waa gardarro, waana xaqdarro, wax la aqbali karana ma aha. Abaal baan ugu hayaa, wiilkooda iyo gabadhoodana sharaf baan u hayn doonaa intaan noolahay, dadkana waa u sheegi doonaa kuwa ay yihiin. Waxaana i xasuusiyey ninka saaxiibkay oo yidhi Ingiriis wuxuu yidhi Habar Yunis talay leedahay nasiib male. Ilaahay baa waafajiyey. Maanta colaadda ay ku jiraan iyo waxay ka shaqaynayaanna hadday jirto wayba jirtaaye, edeb iyo hoos bay u wataan, laakiin isma qaawanayaan sida nimanka kunkana laga dilay, 500na laga hayo, haddeerna aan looga darayo hadday soo doontaan, oo caqligooda uu Muuse Bixi qaatay. Ilaahay baa dad kala koriyey. Waxaan kaga baxayaa oo aan odhanayaa oo idinka raali gelinayaa, dad baa isoo wacaye, farsamadii gacantaan ku haynaa, insha Allahu tacaala waanu guulaysanaynaa, doodii iyo wacyigelintiina waan bilaabaynaa biidn Illahi kariim. Waynagu yara daahday, nin farsama yaqaana naga mashquulay. Insha Allah intaas baan maanta odhanayaa. Ujeedadeedu maahan cidna inaan u gafo, qareen baan la baxay oo waa isla qumanahay, laakiin hadda waxaan jeclay waxaan ku gafay. Commentigu wuu furan yahay, commentigu wuu furan yahay. Waxaana Soomaalida ka codsanayaa inta fariintaydana ay gaadhayso, Nageeye Cali Khaliif ha loo duceeyo, Ilaahay inuu xifdiyo subxaana wa tacaala, uu soo nabad celiyin ha loo duceeyo. Nageeye raasamaal qaran baan anagu aqaanaa, isaga iyo wiilkaas iyo Cabsakteera iyo gabadha Nicmo Abwaan Qoran idhaahdo. Dadka hankoodu uu Soomaalida yahay, qabkoodu uu sarreeyo, hankoodu uu weyn yahay, reer iyo mare la tasho iyo wakaas. Nageeye wuxuu diiday 3000 oo wiil baa Gooja Cadde maanta ku dhintay, waxna maxaabiis ku yihiin. Adduunkana waa khasaareen, aakhirana waa khasaareen. Mabda uu la dagaalamay oo Hargeysa uu ugu nabadgeli waayo oo uu ka qaxay kaas weeye. Oo very good example, Ilaahay baan ku dhaartay, kaas weeye. Waxa uu Hargeysa uga qaxay oo uga tegay waxa weeyaan waa warma manimo Hargeysa ay qaadaysa buu yidhi. Waxa u dhimataa adduunkana sag, aakhirana sag weeyaan. Taasuu diiday. Taasaa hadday dhab tahay inuu nimanka aadayna maanta wuu u doortay geerida. Haddaan nolosha gool kuu lahayn, geeridaad xigi. Aad baan idin salaamaya khiyaaray, guuliyo gobonimo. Hadda dee waxaan rabaa inaan kusoo biiro dadka su-aalaha weydiiye. Wixii tala ah iyo wixii waane ah iyo wixii dhaliila ah waad ila wadaagi kartaan insha Allahu, waana iska saxayaa. Aad baan idin salaamaya Yaas Ibn Aadan iyo Xamda Ismaaciil iyo Injineer Maxamed Yuusuf iyo ninkaa la yidhahda Danka Hadal. Adeer, waa ku salaamay, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.